Wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceergaabo ku qabatay munaasabad kooban oo lagu xusayay xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad walba la qabto 22-ka Maaris. Waxaana xafladaas oo iyadu xambaarsanayd fariin wacyigelineed oo ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda, islamarkaana la isaga ilaalin lahaa xanuunka aafada baan ku haya qaar ka mid a wadamada caalamka ee coronavirus. Waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid ku qabsoontay xarunta wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda wasaaradda horumarinta ee biyaha ee gobolka, qaar ka mid ah madaxda bahda caafimaadka iyo weliba shaqaalaha wakaalada biyaha ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, Muxidiin Siciid Ducaale, oo ku dheeraaday.
Waxaa maanta aan ugu astaynay 23-ka bisha, iyadoo ay jirtay xaalad emergency ah oo adduunka oo dhan saameysay oo sababtay inaan xaflado waaweyn la qaban, kulamo waaweyn layskugu iman, keliya ta laga dhigo wacyigelin iyo fariin. Waxaa xuska maanta aynu halkudhegeenu yahay isbeddelka cimilada iyo fariinta caafimaadka, oo inaynu farno ummadda in biyuhu nololna yihiin, dilaana yihiin. Sida halkudhegeenu yahay isbeddelka cimilada, waynu aragnaa, maasha Allah, xilli baynu galnay jawigu kulul yahay oo roobaada. Xilliga roobku yimaado xanuuno badan laga baqayo. Waxaa jira in ay faafaan xanuuno badani oo ay keenaan roobabku, oo cimilada daruurta ay wado ay keenayso. Sidoo kale biyaha markay dhulka yimaadaan ee ay soconayaan waxay qaadayaan qashin badan iyo bakteriya dhulka taalay, ilihii biyahay ku darayaan, kadibna bakteriya ka dhalanaysa. Marka fariintan maanta farayno bulshada meel kasta ay joogaan in aynu ku taxadirno sidaynu uga badbaadi lahayn xanuunkan. Ilaahayna kuma keenin, gobolladeena iyo dalkeenuna uu ka badqabaa.
Waxaana halkaasi fariin wacyigelinada ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey madaxa fayadhowrka caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Maxamuud Barra Diiriye, iyo Dr Xasan Maxamuud Maxamed Bukooshi, iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka, Maxamuud Maxamed Xasan Sora.
Sida aynu la soconno, biyuhu waxa weeye waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Haddii aan biyo jirin, nololi ma jirto weeye. Isla markaa biyuhu waxay kaloo yihiin dilaaga bay noqon karaan, waxbana way halligi karaan. Sidaasay tahay, waa lagama maarmaan in la ilaaliyo biyaha nadaafadooda, kaydintooda, waxtarkooda in la ilaaliyo waa lagama maarmaan.
Wax la yidhaahdo nadaafadda. Nadaafadda ugu horeyso faraxalka, qofka uu faraxasho oo si nidaam leh oo loogu talagalay oo ay leedahay uu farxasho. Waxaa kale oo jirta, qofka xanuunka haddii uu ku dhaco uu dareemo qufac, calaamado badan ayuu leeyahay, calaamaduu leeyahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah marka hore xumad, waxaa ka mid ah cuna xanuun, waxaa ka mid ah neefta oo yar ku adkaata qofka, waxaa ka mid ah qandho. Calaamadaha qofka haddii uu dareemo, waa inuu iskantaroolo ayaa muhiim ah, oo aanu dadka iyo reerkiisa midna aanu dhexgelin, oo meel gaara ama uu la soo xidhiidho wasaaradda caafimaadka meesha ugu dhow.
Runtii guddiga wacyigelinta cudurkan karoolaha ee gobolka Sanaag, runtii iyagoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay dinayaan fariimo ku wajahan sidii looga digtoonaan lahaa xanuunkaas oo bulshadu guud ahaanba hadday tahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag fariin baynu u dirayaa.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaag.
Telefishinadaynu daawanay, madaxweynuhu wuu ka hadlay, guddi buu igmaday dalka, guddida caafimaadka madaxa wayna soo gaadhsiiyeen. Kolleyba annagu degma ahaan waxaanu uga horraysiinay sariibadaha iyo dhulka xoolaha lagu qalo. Hawshii way ka socotaa, si fiican bay uga socotaa, ilaa iyo meeshii lagu qaliyey iyo meeshii lagu gowracayba. Hawshii waynu ku jirnaa. Qoladan caafimaadkuna way nala wadaa shaqada, way ku jiraan. Kulligeenna waxaynu u baahannahay inaynu wada fulno. Wakti roobna waynu joognaa.
Soo saaray qodobo intaanu kulannay maamulka abaabulka bulshada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kor u qaadista nadaafadda deegaanka xaafadda. Waxaanu dadka u asaday in nadaafadda qoyska iyo kantaroolka carruurta la ilaaliyo, oo qofka qoyskiisa iyo horta carruurtiisana uu xil weyn iska saaro. Waxaanu go'aansanay inaanu xidhno meelaha carruurta ay ku ciyaaraan playstationka oo ay isugu soo ururayaan.
Meelahaasay ku bedeleen iskuulladii, meelahana waanu xidhnay haddeer, waa xidhan yihiin, waana mamnuuc in carruuru ay meel yar isugu yimaadaan oo ay PlayStation ku ciyaaraan. Habkii loo maareyn lahaa qashinka marka la ururiyona waanu maareyn in qashinka marka la ururiyo la qaado oo laga fogeeyo meesha.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.